Soo gala hooyo macaan. Intiisii fadhiista hooyo macaan, biyihii shaaxa cabtina idin keenaa. Fadhiiso hooyo.
Haye Shukriyey, ii waran, masee tahay?
Waa fiicanahay, adiga see tahay?
Wallaahi alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Mar hore rabay inaan kuu imaado, laakiin waa kaa soo daahay, karaan noqo. Runtii Shukriyey, muuqaalkaaga wallaahi markii la arko waa muuqaal aad iyo aad u soo jiidasho leh. Kuma malaynaynin xitaa qof camoola ah.
Waa mahadsantahay aboowe.
Haye ilmahayga, shaaxa idin keena hooyo macaan.
Eeda, maxaa isku soo dhigtay laakiin?
Maya hooyo, caadi waaye, shaaxan iyo caba.
Shukriyey, waxaan u imaaday inaan ku weydiiyo qisadaadii. Hadday tay dhib ayaad ku sugneed, maxaa sabab?
Aboowe, ma iska dhaaftid?
Koleyta abaayo, waxaa isku dili rabtay wax yar ma ahan. Ii sheeg qisadaadii, waxaa laga yaabaa inaan wax kula qabto.
Marka quruxey, haddii dhibkii dhaawac la isla qaybsanaynin, maxaa loogu noolyahay adduunka? Ii sheeg, waa ku baryaa dhibkaaga.
Aboowe, inaan ku duubo diyaar ma ihi.
Dhib ma lahan walaal qaali, anigaa kaa codsan soo maaha.
Aboowe, hadda ka hor ayaa waxaa nagu dhacay aniga walaalkay iskuul ayaan dhiganaynay, gaarishada ayaan galnay. Marka aboowe, aabbahay ayaan ku waayay, anagana araga ayaan ku beelnay, aboowena curyaan ayuu noqday. Haddana hooyaday ayaa isoo korsatay. Maantana miya qof wax u qaban karo, maadaama aniga aragga aan lahay, waxaa ii muuqataa inaan iska dhinto.
Abbaay, iga raali noqo. Runtii dhibaato badan ayaad soo martay. Mana u baahnayn inaan aniga kusii murjiyo. Runtii arrin xanuun badan waaye. Iga raali noqo abbaayo. Taasina waa mid dhib badan. Hadda kadibna abbaayo, waxaan u baahanahay inaan kula qabto. Hana u malayn inaan garabkaaga aan ahayn. Had kadib garabkaaga ayaan joogaa. Inaan wax kula qabtaan isku dayaa.
Dhib ma lahan aboowe, waa mahadsantahay.
Teeda kale waxaa rabay inaan kuu sheegto, koley aad iyo aad u qurux badan tahay. Qofkii ku arkaana qof ku dhaafi kara ma ahan.
Waa ila kaftamay.
Maya, aniga kulama kaftamaayo. Waxaan u baahanahay xiriir inaan kula sameeyo.
Aniga quruxdeeda waa qurux lagu khasaaray aboowe.
Maya, dhib ma lahan abaayo. Quruxda keliya ma ahan muuqaalka, qalbiga xitaa waa qurux. Teeda kale gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Waxaan u baahnaa inaan mustaqbal wadaagno. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaasi? Mustaqbalkeena aan zaa'idino.
Aboowe, aniga xiriir ma suubi kari maadaama aniga araga aan la ahay, waxaan ku taraa malahan.
Maya abaayo, dhib ma lahan. Aniga waxaan kugu doortay ayaa jirto. Dhibaato kale hadday jirto xitaa waa ii sheegi kartaa. Aragga dhib ma lahan abaayo. Waxaan waa wax qoran.
Aboowe, maxaad isku fiirinaysaa qof nolosha?
Maya quruxey, sidaas aniga kugu rabo. Teeda kale inaa fiirisid ma ahan aragga oo keliya. Qalbigan kuu ooman, qalbigan kuu baahan inaa fiirisid waaye. Koleyta aniga isku dabeecadaan nahay, saa u jeedo. Ma ahan inaan aragga keliya fiirino. Marka sharafey, nolosha waxay ku qurux badan tahay lamaano wada jir, wada noolaasho. Marka inaad ka fikirtid soo ma ahan mustaqbalkaaga.
Okay aboowe.
Okay abaayo, haddana waqtigeygaa dhammaaday. Waa kaasii tagayaa, aabbaa isoo wacaya. Aan kasii gaaro.
Okay aboowe, iraali noqo, mana ku dhibay kariye.
Maya, dhib ma lahan abaayo, caadi waaye.
Okay wiilkeyga, karaali noqo hooyo, in lagu murjiyey ma ahaynin.
Dhib ma lahan eeda, caadi waaye. Insha Allah waxaana waa wax qornaa, waana laga baxaa.
Xilligan xaggee ka imaaday wiilkii, meeq saaca socotaa?